Wafdi ballaaran uu hogaaminaya Xildhibaan Maxamuud Abuukaate oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaaran looga soo doortay degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, qaybna uu ka yahay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey gudaha degmada Jawiil.
Wafdigan oo safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa duleedka magaalada Jawiil ugu hortegay boqolaal shacab oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Jawiil. Ujeedka wafdigan ayaa ah u kuurgelidda xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Jawiil, iyadoo gudoomiyuhu uu booqday 15 gaari oo sida shixnad mucaawino ah oo hay'adda SODMA ugu tala gashay in loo qaybiyo dadka nugul ee ku nool Jawiil iyo tuulooyinka ku dhow, kuwaasoo maalmo ka hor soo gaaray halkan. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa isbitaalka magaalada Jawiil waxay gaarsiiyeen deeq dawo ah. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahadnaqay shacabka magaalada Jawiil soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen, isagoo ku ammaanay sida uga go'an tahay dagaalka khawaarijta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad joogtaan oo dad wanaagsan oo hoggaan ah oo fiican oo dadaalayo oo runtii dadka Jawiilna waa la yaqaanaa sidoodaba. Waxaa kalentoodan runtii ognahay inaad khawaarijta la diriri rabtaan oo khawaarijta la dirirtaan oo hadda diyaargarow ku jirtaan. Horta waxaan idinkaaga wadaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan salaan idinkaaga wadaa. Waa idin soo salaamayey, garabkiinaa la taagan yahay, cadowga inaad la dagaashaanaa la og yahay, geesiyaal inaad tihiin, cadowga meel saari doontaan. Annaga iyo xildhibaanka iyo guud ahaan dadka nimidne waxaan idinkugu nimiday inaan idinla shaqayno, inaan idin garab galno, inaan wax allaale wixii degmadan ay u baahan tahay oo ama ay lookali u baahan tahay ama international ugu baahan tahayna aan u raadino. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, agaasimaha caafimaadka hay'adda SODMA iyo dadka deegaanka qaybo ka mid ah ayaa sheegay sidan.
Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan saan u soo dhowayno madaxdeenna, aan qiimayno, qorraxda aan u istaagno oo dul qaadanno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad waqti badan aad qorraxda taagnayteen. Hadal badan iguma jiro, waan salaamayna. Waxaana sidaad maanta iskugu duubantihiin inaad iskugu duubnaataan reer Jawiil, inaad wax walba u midaysnaataan, inaad halganka u midaysnaataan, inaad dowladnimada iyo wanaag u midaysnaataan. Waxaa lagu yaqaanaa dadka meeshaan degan dowladnimo, dowlad jacayl iyo wadaninimo lagu yaqaanaa.
Waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad dowladnimada daacadda ugu tihiin oo u jeceshihiin. Runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha yarka aan idinla joogno wax la taaban kara inaan kaga tagno, baahidiinnana aan dhegaysanno, wixii aan wax ka qaban karnana aan wax ka qabanno, wixii kalena aan maaragtay u qareemid u raadinno.
Waxaa farxad noo ah inaan dadka martida ah sida fiican loo sooro, inaan ku dheereyno oo dadka hore usoo soori jirna haddana aan sooreyno. Waxaan ii leeyahay guul, guul, guul iyo gobonimo.
Xildhibaan Maxamuud Abuukaato oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan ahaana laga soo doorto Jawiil, ayaa sheegay in wax walba oo shacabka degmada Jawiil uga baahan yihiin dowladda dhexe ay ka heli doonaan.
Maanta maalmihii kale waa ka farxad badanahay runtii, si wanaagsan ay soo dhoweyseen, waa ku mahadsan tihiin. Maalinka halkaa idinkugu imaado waxaa idinka ballan qaaday inaan mar walba idinku soo laalaaban doono, ayadoo mar walba waxqabad lala imaan doono. Waxqabadkii waa idin soo gaara soo maa? Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, shaqada waa soconaysaa, waa la sii dadaalayaa. Wax allaala waxaa u baahantihiin oo dowladda looga baahanyahayna waa heli doontiin hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaana la socda wufuud ee runtii aad qaali u ah.
Intaas kadib mas'uuliyiintan ayaa kormeeray 15 gaari oo sida shixnad macaawino ah oo dhowaan Muqdisho hay'adda ay ka soo dirtay. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka ayaa uga mahad celiyey ciidanka xoogga dalka oo gaadiidkan Muqdisho ka soo waday Jawiilna keenay.
Rabaa inaan u mahad celsho ciidamada xoogga dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dadkii ka soo qaaday magaalada Muqdisho alaabtan ee halkan iyadoo nabada ay maanta ku taagantay. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celsho reerka Jawiil degan. Runtii waa layga soo doono jiray mucaawino, waa dhiibi jiray, laakiin meeqa boqoloo kilomitir waaye.
Dhowr boqoloo kilomitir inaad inta soo kaxaysaan keentaan ee dadka u baahnaay aad keentaan, runtii 500oo kilomitir, 400oo kilomitir inay mucaawinada soo jiirto ee aad si nabada ku keentaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxay dhaheen markaan idiin dhiibay, niyo Maxamuudow, mucaawanadaanu dhaafi mayso meesha la yidhaahdo Ceelcadde, Ceelcadday dhaaftay. Maya Maxamuudow, dhaafi mayso Shabeellada Dhexe, waa dhaaftay. Hiiraan dhexdaysa dhaafay, waa dhaaftay. Maanta horta Jawiil sooma joogto. Sharafay ii tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dadka magaaladana iskale si wanaagsan ha lagu qaybiyo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Jawiil ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxaana uu ballan qaaday in deeqdan dadkii ay ugu talagaleen ay gaarsiin doonaan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta guddoomiyuhu inuu alaabtii uu soo diray oo nabad qabta maanta inuu hor taagan yahay, iyo xildhibaankii, labadiinniba iyo intii idinla socotay tiimkiinni, waan idinka mahad celinaynaa. Annagana waxaan insha Allah ballan qaadaynaa in dadka degan deegaanka ay si nabadgelyo ah aan u gaarsiino, si cadaaladana u qaybino insha Allah.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Jawiil.